Ciisow oo aan warka waxba war u haynin. Arrintan Saylac waa arrin waa hore lasoo baaraandegay wey, waana arrin la qorsheeyey Geela Doofaar inuu ku xalaalaysto oo uu kusoo laamo xukunka markii lixaad. Waana wax laga soo baaraandegay oo muddo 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 intay Gadabursigu arrintan ku socdeen, ku jireen Saylac iyo Guban iyo haydhahda Awdal, ayuu Geela Doofaar iyo odayada Ciisaha iyo ogaaska ayay arrintan ku jireen Geela Doofaar sidii xukunka marka lixaad loogu soo celin lahaa. Anuurtaan iniin sheegaya, waxna iniga qarin maayo. Arrintan imanka baleega u fiirsada. Ayaan dhawatay dowladda Somaliland, odayadii gandihii iyo guddidii iyo ogaaskii baa tegey Hargeysa. Arrin baa lagu soo heshiiyey. Toddobaad kadibna wasiirka arrimaha gudahay soo direen oo Saylac bay keeneen oo Saylac buu kaga dhawaaqay in arrintaa ayaa ayna dhici karin. Maxay ka dhigan tahay marka? Waxay ka dhigan tahay, bal ii macneeyahay ninku, waxay ka dhigan tahay inii macnaynaya haddaba iyo sidai wax u jiraan baan iniin sheegaya. Geela Doofaar iyo Cabdiraxmaan Ciro way sog yihiin, waa gowse waraaba guda ka xidhiidhsan. Siday wax yihiin baan iniin sheegaya haddaba. Waxaa dhacay ujeeddada ugu weyn ee Saylac loo keenayo ee xeerka Ciise waxayd in lagu xalaaleeyo doorashada lixaad. Dadku meesha hadday isku wada yimaadiin oo xeerkii la dhigo bisha December, dib bay u dhigeen, bisha November 10-keegii bay ahayd, dib bay u dhigeen, December 5-teedii bay noqotay. Haddana waxay yidheen lamaba dhigi karayo, lamaba dhigayaba. Waxaasoo dhan waxay ahayd Geela Doofaar oo xisaab ku socda, xisaab buu ku socdaa. Xisaabta uu ku socdana waxa weeye inta buuqaayo u socdo, buuqaayo u socdo, oo buuqaayo u socdo, oo unuu joogsanin inuu waxyaabo maxay danihiisa u dhammaysto. Waayo haddii bisha November 10-keega xeerkan la qaban lahaa, laba cisho socon lahaa, kadib waa la wada socon lahaa, nin kastaba meeshiisiibuu iskuga laami lahaa. Geela Doofaar weli 2006, 2026-kii ma joogno, doorashadii ma soo dhigan karayo, madaxweynihii ma noqon karayo. Waayo waxa weeyaan xeerkii Ciisu way dhigteen, laakiin Ciisu ma ogolo Geela Doofaar inuu maandaaga lixaad kusoo laamo. Shacabkaan sheegaya, laakiin odayada iyo ogaasku way u xalaaleeyeen, wayna og yihiin, wayna la shaqaynayaan, wayna isla og yihiin waxani. Taasi horta been maaha, anaa waxay naga dhaadhicinaya. Haddaba arrintani xeerka kolba dib loo dhigayo amba kol lama dhigayo laleeyahay waa wuxuu Geela Doofaar ka dambeeya weeyaan. Odayaduna way og yihiin, ogaaskuna wuu og yihiin. Ujeedda kadaba laga leeyahay waay, ujeeddada laga leeyahay wey waxa oo Somaliland ay u tidhi xeerka lama dhigayo waa maxay? Waxaa la rabaa in Geela Doofaar laga dhigo nin geesi ah, si uu Geela Doofaar u qaato maandaaga lixaad, nin geesi ahoo soo riday oo Ciisaha u dagaalamay oo xeerkii Ciisaha maxayday dalbaadegiisii suurtogeliyey oo maxayday Somaliland indhaha u caseeyey oo maxayday u dagaalamay oo markaa Ciisaha dadka masaakiinta Ciisaha lagu jahwareeyo la idhaahdo war Geela Doofaar waaba geesiyo Ciisuuba noqdayo wuxuu soo ridayo maxay ahayday maxayday xeerkiiba maanta mariyeyo raggii cadowgiibuu naga ayuu maxayda nooga soo baxayo. Imanka waxay soo dhigeen Cornel Berger, Cornel Berger oo odayadii gandaha la sawiran ay baraha bulshada ku baahinayaan. Imanka maxay uga jeedaan? Waxaad arkaysaa Xasan Trabays, Nabadiid, gabadheera Asma la yidhaahdo, kani kale la yidhaahdo maxay ahayday la yidhaahdo Xasan Amare, waxa oo dhani waxaanay faafinayaan la socda. Geela Doofaar bay ka dhigayaan hero oo geesi ah ka dhigayaan oo halyeya. Qaar baa soo qoraya, kuwa soo qoraya Rajada Dirdhabe amba rajada gobolka City waxay soo qaadayaan "Geeladiidow dilaac, geeladiidow, geeladiidow dilaac" ayay soo qorayaan oo baraha bulshada kusoo baahinayaan. Sheekadaa waxaan doonaya shirqoolka Ciisow inaad ogaatiin oo aad la socotiin oo aad ka taxadirtiin oo lanagu khayaamayn oo aad la socotiin ayaan doonaya arrintaa, oo diyaa aad ogaatiin oona ini ogeysiiyo arrintaay sida ay wax u wadaan ayaan rabaa inaan nila socodsiiyo oo nanigu khayaamayn. Geela Doofaar baa waxaan oo dhan ka dambeeya. Marka in nanigu khayaameeyo oo maxaa nagu waa manipulationkii waxa weeyaan. Nacam, geymamka ay ciyaarayaan raggani. Imaga Cornel Berger baa la nooga dhigayaa ero geesina nooga dhigaya oo sawirkiisa soo odayada gandaha dhex jooga lasoo qaado oo lasoo dhigay baraha bulshada. Maxay uga dan leeyihiin? Soo ma garanaysiin? Sidaa baan rabaa inaa ula socotiin taaka taako khidadaha iyo khayaanada iyo dabinada ay nimankani Ciisaha u dhigayaan. Soo ma garanaysiin? Marka waa inaad ogaatiin waxani ay nimankani manipulationkan ay wadaan. Waxa kaliya uga dan leeyihiin waxa weeyaan inuu Geela Doofaar xukunka markii lixaad kusoo laama Ciisow. Waxayna wuxuu Ciisu aqbali karaya maaha. Mamaasanow, waxaan aqbali karayna maaha. Geela Doofaarow, waxaan aqbali karayna maaha. Isaaqow, waxaan aqbali karayna maaha. Ciisahana waa la isticmaalaya, Gadabursigana waa la isticmaalaya, waana la is og yahay. Anu waxbaan inii sheegay imikana waa la is og yahay. Imanka magaaladii Boorame bando baa lagu soo rogay. Imanka saa aan niila hadlayo, magaaladii Boorame bando baa lagu soo rogay. Imanka waxaa la sheegayaa in ugaarsi ay ku jiraan ciidamadii maxayda Isaaqo oo ay ugaarsanayaan odayadii iyo dhallinyaradii Buursiga ay ugaarsanayaan. Imankadan imankada ah boqolaal gawaari oo ciidamo goofiyad casa lagu wado ayaa lagu daadiyey oo magaaladii Boorame waa bando. Raggii shalay farfaraxayay, bal carag waa kaayo qof Gadabuursi ah oo hadlaya arka oo Boorama ka soo galaya internet. Arka internetkii waa la gooyey. Qaarkood way baxsadeen baa la yidhi, oo xuduudka Etoobiya u sii yaacay baa rasaas lala dhacay baa la yidhi. Waxaan arkayay dumar ooyayoo Gadabuursiya. Waxay ilcaamiyeen Gadabuursigu shir inay ku qabtaan oo ogaaskoogu uu ilcaamiyey inay meel ku qabtaan weliba Etoobiya ah. Gabadh baan imanka arkayay leh waa reer reer haysto, reer reer haysto ayaa Ciise u bootaynaya. Gabadh Gadabuursi oo Boorama kasoo dhex hadlaysa imanka. Haddaad boorteeda moodaysiin, ordoo TikTok iyo baraha bulshada arka. Anugu waxaan samaynayoon alufaya maaha. Ciidamada lagu soo daadiyey magaalada Boorama imanka arka. Waxay isku maaweelinayay lahaayeen waa ciidamo sida maxayda gargaarkii dadka abaarta. Gargaarka dadka abaarta ma ciidamo rasaas wata iyo beebeeyaal wata baa soo ayaa cunto lagu soo qaadaa iyo qoryo laba dhuumoodaa wata ayaa maxay gargaar lagu soo qaadaa oo boqolaal boqolaal gaadhi ah. Bal waxay ku hadlayaan daawo. Boorame imanka saan inii sheegay waa bando weeyaan. Caawa waa bando, waa imanka waa habeen, waa bando weeyaan Boorame. Haddaad beentayda moodaysiin, orda baraha bulshada balqol waxaa idin qof Gadabuursiya oo hadda ka soo galaya Boorama arka. Carwa xaaraanta nabiga xarime ka tahay. Hay. Waxaan inii sheegayo dadow waxa weeyaan waa wax gawso waraaba guda ka xidhiidhsan weeyaan. Waxaan waa wax la isla wada og yahay oo nimankan xukunka haysta ayaa isla og yihiin weeyaan. Nina ma rabo inaa xukunka imanka waxa dhici lahaa ma nin sheega imanka waxa dhici lahaa bal aqligiina dib ugu laamaya.
Aqligiina dib ugu laama. Haddii xeerka Ciisaha la qabani waayo, waxa dhici lahaa waad garanaysiin. Maxaa dhici lahaa? Ayaa u dhiman lahaa? Waxaa u dhiman doona waa ogaaska iyo 12-ka oday iyo Geela Doofaar xukuumaddiisa ayaa u dhimanaya. Kacdoon shicib baa dhacaya. Geela Doofaar waxaa loogu daadanayaa maxaydi Haramuus, isagii aabihiiba Khatraabeeshiya, isagaba dhegtaa lasoo jiidaya. Ogaaskana waa la dilaya, 12-ka odayna waa la dilaya haddii arrintaa la fulin waayo. Cid kastaba waa iska garanaysaa taa. Markaa Geela Doofaar taa miyuu doonayaa bay kala tahay? Waa maya, taa ma rabo. Oo tani Ciisu way ka go'on tahay. Laakiin waxay ku noqotay wuxuu dhuuso moodayay baa xaar ku noqday. Isagoo marka hore ismuu moodayn oo ismuu lahayn Ciisuhu sidaa ayay maxayda u jubboonayaan, u kacayaan, xeerka ugu kacayaan, ismuu lahayn. War sidoodii bay odhanayaan, meelahaas kaga barjaynayaanoo maa caliish maxaa iga galay aniga ay odhanayaanoo waaban gaajoonaya aniga, xeer maxaa iga galay waxaabay odhanayaan buu islahaa. Isagii baa dabin isku xidhay, dabin sidiisii ah buu isku dhigay. Laakiin imka muxuu doonayaa? In dabankiina uu ka baxo, weliba uu isticmaalo xeerka si maxay ahayday uu maandaagii lixaad ugu soo laamo. Maskaxdu ciyaaray ood arkaysiin, maa waad la socotiin. Cornel Berger bay nooga dhigayaan geesiyay, noo soo sasawirayaan annaga. Cornel Berger cidduu yahayna waa taqaaniin, waa kii aan alfaabeedka ah weeyaan, geeljiraha ah weeyaan, ee nimanka maxayday jabhaddii, nimankii maxayday jabhaddii furuudka kusoo cawarmay ku hortoogtay aqalka presidenska weeyaan. Waad garateen. Markaa dadkan Ciisaha waxbay annaga u soo jeedna, laakiin waxa aan inii sheegno oo dhan waa run weeyaan. Wax beena waa biyo kama dhacay maahan. Waxaan inii sheegayno been maaha, wallahi. Waxaan inii sheegay, bal horta baraha bulshada gala, wax alla wixii beeshashkii ka soo gelayay Etoobiya oo dhan, Dirdhabe iyo Shinilamaa ka soo gelayay, ee maxay qabiilka ogaaska ah ee Wardiiq, gebigoog waxay leeyihiin Geeladiidow dilaac, rajada gobolka City, barbaarta gobolka, barbaarta magaalada Dirdhabe, ee barbaarta maxay gobolka City, waxa soo galo oo dhan, City Voice, waxa soo galo oo dhan magacaa soo qaata waa wada Wardiiq weeyaan. Geela Doofaar baa inooga shaqeeyaan. Anu hortaan inin sheegaya, waxba inagama qarinayo, saaxiib yaal. Aniga Ilaahay baa igu talagalay runta inaan sheego. Halkana wuxuu ka kiciyey Xasan Trapes Nabadiid, Xasan Amare, King Geerisa Gobra, iyo gabadha yare Wardiiqe la idhaahdo Asma ee eerooga iska dhigtay. Imanka maad aragteen? Waad faateen ma ee loogu ballan qaaday inaa xildhibaan laga dhigayo, maxayda ka soo baxda Lugaya ay Mamaasanka ugu ballan qaadeen. Waan u sheegaynaa annagu Mamaasanka. Mamaasano waxaa tihiin waa la ogaaday, Ciise wuni ogaaday. Meel aanan laga soo laamin ayay arrintiinii gaadhay, oo Ciisaa dib ugu soo laamin iyay arrintiinii gaadhay. Been maaha waxaan iniin sheegaya, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, meel aanan laga soo laami karaynin bay inala gashay. Waxaan aad wadiin oo dhanna waan ognahay, wax haba yaraatee naga qarsoon ma jirto, sir ma liidina. Baske sidaad wax u wadiin ayaa si maxayda iska cakirana oo iska cadilan. Wax weeyaan waxba lama qarin karo, sir ma lihdina, waxba ma qarin karaysiin. Manipulationkan iyo propagandadan aad wadiin waxa waan safiranay, waan safiranayna, safir maxaa la yidhahdaa, sarifan, maxaa la yidhahdaa, analyse baan ku samaynaynaa, waan shaandhaynaynaa, waan sarifanaynaa, Waxoo dhan waxaan kala soo dhex baxaynaa midhaha aad uga dan leedihiin iyo ujeeddada aad uga dan leedihiin. Waxoo dhan intoon safayno safayno oo aan shaandhayno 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 shaydano oo khashinka kaleetoo dhan xaggaa u daadino ayaa danta aad ka leedihiin kasoo saarayna, miiska soo hordhigaynaa oo Ciisahana waan soo hordhigaynaa. Meelaad u baxdiin ma lihidna, annagaa nool, Ilaahay naftan geliyey hay oo Ilaahay Ciise naga dhigay oo Ilaahay Ciise naga dhaliyey oo annagaa Ciise u soo jeedna oo annagaa Ciise difaacayna. Kalaabiya kalaabida midgaha ee aabbahood waswayin haye midgaa tihiin, ma tiidina Ciise, Geedabuursi baa tihiin. Mamaasano runtaan inii sheegaya anu imankaba haye waana run. Raggaa DNA dooda haddii la eego oo lagu kombaareeyo nin geda, haddii imankaa nin Mamaasana DNA dhiigga ka qaadid, Ciisow dhegaysta, haddii nin Mamaasana aad dhiigga ka qaadid, ninka Ciise kaha Ciisaha kalena dhiigga ka qaadid, nin Gadabuursiyana dhiigga ka qaadid, oo saddexdaa dhiig aad isku eegtid, dhiigga ninka Mamaasan iyo ninka Gadabuursi waa isku mid weeyaan. Wuu ka duwan yahay dhiigga ninka Ciise, wuu ka duwan yahay labadooda. Ciise waar waan ku salaamay. Soomaali garan. Marka annaga hadday Mamaasan iska noolaanayaan, ay meel iskaga noolaanayaan, ay dowlad noqonayaan, ay dad noqonayaan, ay isku filaanayaan, ay lugahooga isku taagayaan, ay de ma aqaana meelay tegi doonaan, iyakay u taallaa. Laakiin annagu dhul uu Ciise leeyahay kuma noolaanayaan, cad uu Ciise leeyahayna qaadani maayaan, Ciisena dib damba u khiyaamayni maayaan. Waan ka qabanaynaa Ciise, waan ka qabanaynaa Ciise, waan ka qabanaynaa Ciise, waan ka qabanaynaa Ciise. Amba diida, amba doona, amba yaraysta, amba weynaada, amba wax ka soo qaada, amba waxbaa ka soo qaadina, ninkay nii taalla taasi. Ha, ils se marient entre eux depuis toujours. Donc leur DNA est similaire. Tandis que les autres Issa, ils se marient entre les Issa. Ils ne se marient pas avec d'autres clans. Ils ne marient pas à l'extérieur de leur clan ou de Issa. C'est pour cette raison ils sont homogènes, ce qu'on appelle homogènes. Biologiquement, ils sont tous homogènes, les autres Issa, sauf les Mamassan. Waa garateen. Marka nanama khaldi karo, nanama khaldi karo. Waxaad arkaysaa dadkan siday u dhaqmaan, dabeecaddo. Imanka waxaa nin baad inin sheegaya, ninka Mamaasan mijilis Ciise ah oo Ciise miidhani fadhiyaan 10 minid ma dhex fadhin karayo. Anaa waxay nii sheegaya, 10 minid ma dhex fadhini karayo. Waayo iga dhahde, waxa weeyaan dameero iyo fardo ma wada daaqi karaan, ma wada daaqayaan, ma wada daaqaan. Waa sidaas oo kale weeyaan. Ninka Mamaasan ma dhex fadhin karayo rag kale oo Ciisaa, ma dhex fadhiisan karayo oo kuma dhex sheekayn karayo oo ma nafisi karayo. Wuxuu dareemayaa inuu shisheeye yahay buu dareemayaa. Hay, inuu shisheeye yahay ayuu dareemayaa. Wallaahi been maaha. Laakiin hadduu tago mijilis ay Isaaq leeyihiin amba mijilis ay Gadabuursi leeyihiin, uu nafisayaa oo uu sheekaynayaa oo uu qosqoslayaa oo uu farfarxayaa oo aad buu u birqaamaya. Bal u fiirsada Ciisow, hadduu mijilis Ciisaha dhex fadhiyo, uu isbuuraya, uu is-ilaalinaya, koornuu fadhiisanaya, hadalkiisuu yaraysanaya, hoostaasuu wax ka eegaya, maxay deymadiisaa badanaysa, uu shakisan yahay. U fiirsada. Haddii nin Ciise ah, midda kale aan ku arkay raggan, haddii nin Ciise ah ayo qof cid kale ay isqabtaanna, mar kasta wuxuu u hiilinayaa qofka cidda kale u hiilinaya oo Ciisuu ka hiilinaya. Wallahi been maaha, وبالله been maaha. Anu je l'ai étudié là, ces gens là, je les ai étudiés de fond en comble, je les ai étudiés.
Profondément. Wallahi been maaha. Ninka Mamaasan weligii intuu nool yahay gabadh Ciise ah haddii uu guursadayna kuma kalsoono, laakiin inta badan uu isku dayaya inuuna gabadh Ciise ah ninkaas si kasta u qurux badan tahay inuu indhaha ka laliyo. Hadduu gabadhaa Ciise xitaa guursado, waa inuu naagada buursiya amba naag Isaaqa la guursadaa weya. Waxaa oo dhan meel ku qorta oo buuggiina ku qorta oo vérifier haddaad beentayda moodaysiin. Allez vérifier, c'est la vérité. Soo ma garanaysiin? War Gulaalow uu ku diidan yahay saaxiib, internetkaaga hagaaji. Wallahi been maaha, oo billahi been maaha, oo tallahi been maaha waxaan iniin sheegayo. Je les étudié. War anigu nacam waxaa laysiini lahaa haddii nacam nimankani biology biographigooga sidaan u baadhay, nacam waxaan qaadan lahaa PhD. Ay haddii imaka jaamacadda aan samaynayo droit, maxay doctoratgayga mamaasagaan ku samayn lahaa anu. Haye, mamaasagaan ku samayn lahaa.